Sufyaan Taakeeye oo in badan, ma arkayse, diinta Islaamka ku qaraabanayay, horaanna aan u sheegnay in uu wariyaal Soomaaliyeed ku dilay Radio Muqdisho 91-dii markii jabhaddii USC ay qabsatay, gaar ahaan beesha Saleebaan ay qabsadeen meeshaasi, sida Alcadaala hadda uu matalayo oo kale, ayaa ma arkayse waxaa haddana ma arkayse soo baxaya macalimiintii iyo tababarayaashii Soomaaliyeed oo waayeel oo gaboobay, qaarkood ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, oo ku markhaati furaya in Taakeeye uu dilay, ma arkayse, wariyaal ama suxufiyiin idaacadda ka shaqaynay. Taakeeye ayaa waxaa hadlaya macnihii macallin sheegay inuu tababare u ahaa. Wuxuu tilmaamay in uu dilay wariyaal fara badan, isla markaasna markii wariyayaasha uu dilay, wuxuu leeyahay macallinkan wariyaha ah in mid ka mida wariyaasha markuu dilay oo kiyaalkiisoo dhiig leh intuu ka soo qaatay gashan uu igu yimaaday xafiiska. Haddaba Taakeeye ayaa, ma arkayse, macnihii markii ugu dambeysay ee maxkamad lagu soo saaray magaalada Muqdisho, balse laakiin ilkuhayn keliya xukunka lagu ekeeyey, halkii la doonayey in lagu maxkamadeeyo dadkii uu horaan u laayay Soomaaliyeed oo, ma arkayse, qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay, dembi aan galabsan oo masaakiin ahaa. Haddaba waayeelkaasi mar kale sii caddaynaya, inkastoo horaan dad hore ay u caddeeyeen, goobjoogayaal ay ahaayeen, dood la geliyey, haddana waayeelkan Somaliland ka soo jeeda oo caddaynaya tababaraha macallinka ah, bal aanu dhegaysanno.
Dictaatoorkii Maxamed Siyaad Barre oo muddo 21 sana ah qori caaradii waddanka ku haystay ayaa lagaga ceyriyey qori caaradii. Afhayeen u hadlay ururka USC, Madane Xuseen Boodna, waxau sheegay in distoorkiisii la laabay, baarlamaankiisii golihiisa wakiilada lakala dirayna golihiisii wasiirada. Ilaa iyo amar dambana hay-adaha dalka waxa uu sarreyn doona agaasimayaasha guud. Warkaana waxaad ka dhageysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Geesiga waa la arkayaa, dadkuna wuu garanayaa. Hadduu gabar yahay kursigu ninkii gay waa kana. Saan garabdaar ku helay gugani waan fiirino. Hadduu guuluhu yidhaa Muusaa guulaysanoon, anaguna garab taaganahay. 300 oo Soomaali ah hortayda ku dhimata, agtayda koono walba rasaasi way ku dhacday. Wax alle wixii teendho agtayda dhinacyadayga xigay way wada gubteen. Cawaalo cawaalo, ruux kastiba cisaantii ceelka keen, mid baana nacaashaqaye camuud ma ka raadiyaa? Caway hoobay hobay hoy, cadday hoobay hobay hoy, cadoy Faaduma ilaan leeyay hobay hoy. Erediya laxanka baana sameeyey. Kafanta cilmigii dhaqaalo waad kadiftay, kabala'aan nabadii baad kicisay, ninkii reew kama kamo ma kuftay, kololoxdo karal sidii kareerte, koolkoolisa xumihii baad korisay, ninkii reew kama kamo ma kuftay. Kaliila baan hay nafruud kojise oo karaarise ku lamida oo kadab go-aan aragnay. Waxa markaa mushkiladii ugu daray ahayd anoo halkaa ka shaqeeya, nin dhalinyaro oo aan tababar siiyey oo askartii ilaalinaysay raadiyo ka mid ahaa oo yidhi anigo tababar oon tababaray aniga iyo Mursal iyo Dhaashana, way dhinteen labadiiba, ayaa wuxuu noqday afar inan buu horteyda ku dilay Taakeeye. Wuxuuna markii dambe ila soo gashay madaxa wararkaan haystay, wuxuu ila soo galay muraayadii Cabdishaaq Cali oo xidhnaa oo uu dilay oo dhiiggiilu ila soo galay. Dee Taakayuu xidhay imika Nairobi baa laga soo qaaday horta, dee wakaa la soo qaaday ha hortayduu ku dilay dadka afarta hortayda intuu qaaday Abu Sufyaan ayuu qolka nagu nag nag markuu ka soo siinayay meeshaan joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel bood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Waayaha Suxufiga. Waa barnaamij toddobaadla, wiigiiba hal mar aad ka daalacataan muuqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alab waxaa idila socodsiiyey anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Barnaamijkeena caawa iyo maanta waxaa marti igu ah rugcadaa saxaafadeed, bare sare Daahir Maxamuud Xaddi Axmed, oo runtii ah macalin saxaafadda wax dhigay haatan, sidoo kale bare saxaafado ka dhiga jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa, sidoo kale ah shahaadada qeybta labaad ee master program ku diyaariya waxa loo yaqaan linguistics ama cilmiyeynta afka. Waa haatanna waa bare ka dhiga, tababare ka bixiya sidoo kale TV-ga qaranka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Daahir Maxamuud Xaddi, kusoo dhowo telefishinka Horn Cable TV iyo anigoo Dalmar ah. Waa tahay daawadayaal, waxaad Maxamed marka hore waxaad bal tafaasiil guud naga siisaa bal waa kuma Daahir Maxamuud Xaddi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan, anigu waxaan ku dhashay magaalada Boorama 60kii ka hor, markii gobonimada la qaatay 26kii Juun waxoogaa ka hor ayaan ku dhashay magaalada Boorama. Markaa waxaan galay iskuuladii elementarygii ee ku yaalay duleedka magaalada Boorama oo la yidhaahdo Dababuur ayaan galay. Waa iskuulka beeraleyda ayuu ku yaalaa xagga galbeedka. Kaasaan 4 sano ku dhamaysanay. 4taas sano dadka ku dhashay iskuullada tuulooyinka Boon iyo Quljeed iyo haddii iyo waxaa laisku haya keenay Allay Bada iyo weya. Waxaa nala geeyey markaa Camuud baa lana geeyey. Waxaan Camuud galay markaa 1968kii ayaan galay, standard fiveka aan ku galay. Halkaasoo waxbarasho fiican bay lahayd. Waxaa joogay uuniyahu Maraykan iyo Ingiriis iyo Hindi iyo markaa macalimiin Soomaalihii, maamulaha marka laga reebo oo Ilaah u naxariista Cismaan Cabdi.
Waa xilliga gumaystaha?
May, waa gobonimadii 68kii. Kacaankii baa dhalanaya, in yar baa ka hadhay. Marka kacaankii anigoo standard seven u dhashay, halkaan ku dhashay, anagoo taagan galabtaa Cabdirashiid la dilay, garoonka kubadda ciyaaraha ee Boorama taagnay. Marka halkaasaa waxaan ka baxay 72kii mayna ka baxay. Isla Camuudumaan haddana secondarygii ku dhamaystay ilaa 1976kii baan dhameeyey. Laakiin 74kii iyo 75kii waxaa lanoo diray, form three baan ahaayoo ololihii farbarashada iyo tirakoobka ayaa aan ka shaqaynay. Far Soomaaliga la baryay baan dadkii aduu Boorama dhulka Dila area ayaanu tegnay, tuulooyinkaasi. Marka waxa weeye markii dambena haddana shaqo qaran baa lala geeyey. Intaanan Xamar baa tacliinta markaa dhaafto secondariga Muqdisho un baa loo doonan jiray, halkan lagama heli jirin tacliinta sare oo halkan aad ku barato ma lahayn. Dhulka waqooyigu, Somaliland protectorate Ingiriisku ka tegey may lahayn. Marka Xamar baa la tegey. Xamar intaan marka shaqo qaran bay horta kugu horreysiinayaan. Shaqadii qaranna waxaan ka shaqeeyey iskuul fiican oo iskuulka Cadaadle, iskuul boarding ah. Maadaama intermediate boarding baan ka baxay, secondarygii boarding, shaqadii qarankana iskuul boarding ah oo loo hoydo, hoy ah oo cuntada laga cuno oo macalimiintuna guryo qurux badan oo seexdaan leh ayaan ka dhigay iskuulka Cadaadle. Deetana waxaan galay meesha Xalana la yidhahda lana geliyey. Xalana in badan waxaanu ku hagaagnay markii 77 military naga dhigu doonay Maxamed Siyaad Barre, laakiin markii dagaalkii ku guuleysan weyday, ku guuldaraysatay dowladdii, askartii lasoo noqday ayaa lana sii daayay, faraal naga qaaday. Marka Jaamac Yara, Ilaaha u naxariistay, beriga ahaa wasiirka arrimaha daakhiliga ee Soomaaliya, Jaamac Yaraa noogu yimid Xalana. Wuxuuna yidhi laba foom kala buuxiya. Waa nin reer waqooyi oo siyaasi, Allah naxariistay, Jaamac Yara caanade oo boolisku aan jiray. Marka wuxuu yihi waraaqadaa ninkii jaamacad doonaya jaamacad ha buuxiyo, ninkii shaqa doonayaana shaqa ha buuxiyo. Nin walba tii uu buuxsadan buu helay. Markaanu markaas halkaasaan La Foola galay. La Foola waxaan qaatay jaamacadda, jaamacaddaan buuxiyey. La Foola jaamacadda koowaad iyo talabaad baad qoranaysaa. Tii koowaadeen ugu horreysiyey ayaa ahayd jaamacadda La Foole. La Foolaan galay. Markaas 1977kii baan La Foolo galay oo takhasuskayga koowaadna af Ingiriiska, takhasus yarahayguna waxaa afka Soomaaliga oo aanu ku baranay codaynta iyo ereyeynta iyo weedhaynta iyo naxwaha iyo suugaanta iyo waxaas oo dhan. Digri ayay ahayd. Takhasuskayga yarana af Soomaaligu ahaa oo dee maaragtay ereyeynta, weedhaynta, codaynta, naxwaha af Soomaaliga iyo literatureka qaybta. Marka Muse Galaaliyo baa noo dhigay, ilaa naxariiste. Halkaasaan ka soo baxay. Marka waxaan u shaqo tegay 79kii baan ka baxay. Shahaadada labaadna waxaan qaatay 97 baan qaatay. Tii koowaad 79, tii kalena 97. 20 years after ayaan markii dalkii baaba ee qaxay ayaan Yamanta ka galay. College ku yaala, College of Education of Aden, baan ka qaatay cilmiyeynta afka. Marka laakiin intii aan joogay halka dugsiyada sare, shaqadii ugu horreeyaan qabto waxaan ka shaqeeyay dugsiga sare ee Xudur, gobolka Bakool, Baydhaba, dugsiyada sare ee Xamar. Waxaa ugu dambeyntii laii soo bedelay dugsiga sare ee Lafoole, dugsiga sare hoose dhexe sare ee Lafoole ku yaala. Marka 82kii jaamacadda Lafoolena kaaliyo baray qaadatay, kaaliyo bara sare. Marka part-time baan ka helay jaamacadda Lafoole. Luckily haddana Anoo halkaa part-time ka haysta ayaa haddana ka maqlay notice-ka idaacadda Raadiyo Muqdisho inay dooneyso weriyaal part-time oo tafaftirayaala oo af Ingiriiska number one af Ingiriiska yaqaana, number two-na afaf kale inay yaqaanaan, Talyaaniga, Faransiiska, inay dadku yaqaanaan, Carabiga ayaa aada loo doonayey. Marka halkaasa tartan baa berigaa loo geli jiray. Idaacaddii part-timekii labadan ka helo lacag fiican oo mishaarka yaa noogu qaatay.
Intaynaan ustaad aynaan gelin tartanka iyo siduu dhacay, bal intaad joogtay Xudur iyo Bakool, kolley Soomaalida dhaqamadoodu kala duwan yahay. Goboladaas maxaa dhaqamadii ku layaabkala ka mid ahaa, siba Xudur oo kale iyo?
Xudur very interest bay ahayd. Marka maadaama aan luqadaha aqaanay, lahjad gaara ayay dadka ay leeyihiin, lahjad gaara ayay leeyihiin. Markaa waxba ma doonayay markaa leedahay, walba ma fado, waxba ma doonayey, maxaan ma doonayey, walba ma fado, afkaaga ma garanayo, dowga ma gorodo, ma garanaysaa halkaad ka leedahay gorodaas unba lagu odhanay.
Waay.
Ya.
Waay, haddaba dad ardaydii macaan baraatay sidaad isu fahmaysaan?
Haddii lagu dhaha waxaa lagu odhanaya kabirin. Marka ardayda, dadka reer Bakool iyo reer Xudur, beelweynta Raxanweyntu, afkan soo maxaa tidhidana way taqaanaa, maydana way taqaanaa, labada way yaqaanaa.
Labada waxay kula hadli jireen labadaba. Waay, tartankii baad aragtay lasoo xayeysiinayay, wariye la doonayay luqadda Ingiriisiga, tartankii soo dhacay?
Marka tartankii waxaanu ku galnay 80 qof. 15 qof baa la doonayay.
Oo dhammaantood luqadda Ingiriisiga ah.
French waa inay yaqaanaan, luqadaha inay yaqaanaan baa muhiim ahayd. Tafaftirayaal baa oo number one baahidu dad yaqaana afafka wax tafatira ayaa la doonayay, waayo luqadaha lagama maarmo waaweyn. Beriga telex iyo waxbaa soo dhici jiray, telexka sida imika internetka iyo computeradu, faaska digitalku way ka yarayd marka, laakiin de telescobyada iyo waxyaabaha imika yare soo baxaya wax dad translate gareeya loo baahnaa. Marka shaqadii lanoo qaatay lanagu qaatay waxay editors 80 qof. 80kii markaa 15kii baan ku jiray anigu.
Soo guuleystay.
Soo booleystay. Marka dad caan noqday baa nagu jiray.
Yaa ka mid ah 15-ka?
Maxamed Cabdillaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdiisa ayuu noqday.
Nacam.
Wasiirka badda Ibi, Doctor Ibi oo Xamar ka noqday iyo Doctor Ibina wuu nagu jiray, haddii Alla kuu roon yahay. Doctor Ibina wuu nagu jiray. Yuusuf Garaad Axmed, ha tafaftiraha guud ee BBC noqday ayaa nagu jiray. Daahir Maxamed Xadi, nin kaloo fariidoo wuxuu noqday agaasimaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, Xasan Cali Cusmaan oo ahaa aasaasayaashii jaamicadda Camuudna, founders of Amoud University, Maraykanka ku joogaya. Saxaabadaydii Khadiija Mayo Abukar, gabadha keliya nagu jirtay, gabadh aada u cod macaan oo fariidoo la foolana nagala soo baxday, Khadiija Mayo Abukar. Dee Nairobi iyo dhulkaasay joogtaa. Marka raggaasaan ahayn, waan fara badnay intaan ka xasuusto intaa, laakiin de shan Barkhad Cawaale Aadan, oday la yidhaahdo oo isku reer Boramaan ahayn, Ilaahu naxariis, Xamar baa rasaastaa dishay Barkhad Cawaale Aadan. Marka saasaan kusoo baxnay.
Shaqadii waa laidin qaatay, hawlihiina guda gasheen, maxaa kugu xigay marka?
Shaqadii ugu horreysay aniga markaa loo baahidu ahayd, waxaa noqday dadkii ugu horreeyey markiiba tafaftire, inaan warka u tafaftiro, aada u turjunto, oo 1982 ilaa 83. Waxaa weeyaan Axmed Cabdinuur, Ilaahay u naxariisto, u dhintay, ayaan tafaftire u noqday. Waxaan u noqday Xuseen oo Jamca Jibriil Xagar, Axmed Xasan Cawke, Maxamed Cumar Xamed Haydara, Maxamed Cabdi Xaaji Cagma Dhige, Daandure imika Maraykanka jooga, ya Xasan Kaafi iyo qaar kaloo badan ayaan noqdaa. Marka tafaftirkaygu markuu ilaahan anigii markaa haddana war akhriya noqday. Marka dadka waxaan anigu ku dayan jiray dadka fiicfiican oo aad iyo aad waxa la eega. Haddaad doonayso inaad abwaan fiican noqotana, abwaaniinta kuwa the best of the past, fanaaniintii iyo abwaanadii berigii hore ugu keli barka fiicnaa ayaa lagu daydaa. Haddaad weriye noqonaysana, kuwii berigii hore toosnaa ee magaca ku yeeshay ayaa role model laga dhigtaa. Marka Yaasiin iyo baan la saaxiibay. Yaasiin baa lanooga sheekeeyey inuu warka korka ka xafido, oo page-kaa dhan oo af Ingiriisi ku qoran ayuu af Ingiriisigii Soomaaliya intuu bedelo haddana korka ka qabanaya haase oo warka ka akhriyay. Marka Yaasiin waxaa nooga sheekeeyey markii tababarkaan qaadanaynay warkii oo af Ingiriisi ku qoran Oo bayjaj fara badana inuu markuu kor kaga qabtay meel uu shaah ka cabayey, miiskii kaga soo tegey, deetana uu stuudiyii soo galay 67-kii dee, 67-kii, dowladdii ka horeysa, dowladdii Cabdirashiide iyo xilligaa markaa oo ahaa dee tii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo intayna Cigaal iyo iman Cabdirashiid, ha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u naxariistay iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke intayna imanin, Cabdirasaaq iyo berigaa ay ahaayeen ra-iisul wasaaraha Aadan Cadde iyuu warkii akhriyey. Ha, markaa warkuu ka haalaabay, korkuunbuu ka akhriyey, xabadna ma khaldin, xabadna kuma darin. Wixii yaalay soona iyo waxa laysku eegan wuxuu korka ka akhriyey waa the same. Marka wuxuu ku yaalay meeshan digniin iyo abaalmarin warka dowladda, hanti dowladeed warku dee waxay agaba ee uu leeyahay Horn Cableku meelaha ku ilaawo macda warkaaga iyo shaqadaada waxaad agabkii moogtahay agabka dowladda ma ku ilaawi, waa digniin, abaalmarina waa la siiyey. Marka waxaan saa u lehay Yaasiin, waxaan usoo qaadanaya mar wuxuu arkay anigoo wiila talin jiray, anigoo markaa idaacaddii dhaafay oo TV-ga la iska arko ka warramaya, sida iminkan dee muuqaal tabiyahan, muuqaal baahiyaha dadkii ugu horreeyey waxaan ahaa anigu. Daawadayaal yidhaahda, dhegaystayaal baa jiri jiray. Markaa ha daawadayaal kan ha daawadayaal annaga ugu horeysa ya ugu horeyna idhaahna. Markaa berigii hore markaa TV-ga ka jeeso adigoo dee iska macawisita kaba fool xun ayaad iska soo galay, ma arkaye. Dadkuna meelaha namay garanayna, berrina haddaad ninkii tahay kumay garanayn, kii ku nacbaya kii ku jecelba. Laakiin markii uu naqashifay kamarada way naqashiftay, meeshaan ka cunaba daawadayaal maa nagu dha, baskaan raacbaa daawadayaal. Markaa haddii alla kurey wuxuu igu yidhi anoo si xun aqriyo arkay Yaasi, markaa uu ii gebiyey xaddii waxaad tidhaahdaa haddaad xaashi u aragto, waa nin kaloo wasaaradda ka shaqeeya oo sedigiisa, xaddii waxaad tidhahdaa haddaad xaashi u aragto warka waxaa lagu xaragooda markay xaafidaa tahay, markay xaafidaa tahay iska soo waxaad aada ugu nuxnuxsanaysaa si xaragalo akhriyaysaa. Markaad barnaamijka iska soo akrido eed soo jilciso warkan aad rehearsal waxaan la idhaha subcinta, rehearsal baa la af Ingiriisiga, soo subci. Haa, qur-aanka markaad kitaabka markaad looxa dul ag imanayso korka adoo ka haya unbaad macallin kabiirka iyo macallinka weyn ba u timaadaa, saasoo kale newsku. Marka Yaasiin ba de yani rag waaweyn ma la saaxiibay.
Way 1982-dii ilaa 83-dii waxaad ka shaqeynaysay radio.
Waa tafaftirka.
Tafatir.
Waxaa kaloo soo saari jiray barnaamijka waxbarashada. Waxaa soo saari jiray faaqidaada wararka. Waxaa soo saari jiray umuuraha Africa, barnaamijyadaas barnaamij soo saarana waan ahaa. 83-gii waxaa noqday war akhriye.
Xilligaa dowladdii kacaanku aad bay u shaqeynaysay. Madaxweyne xilligaana Siyaad Barre aad baa looga baqan jiray. Aduu marna ma la kulantay Maxamed Siyaad Barre?
Maxamed Siyaad Barre anagu horta waxa weye markii ugu horreysay aan arkayo si toosa, markan xafladaha waanu tegi jiray tiyaatarka uu fadhiya dee meel naga fog, laakiinse maalin maalmaha ka mid a yunbaa ninkii see loo arki karaan islahaa uu noogu yimid wasaaradda. Iminka dee tuug baa beenaala markhaatigiisa dheereeye. Maxamed Xasan Cali Weji ayaa beriga ahaa madaxa idaacadda. Maxamed Xasan Cali Weji iyo aniga iyo nin kale oo reer Bona waan isku hayno, Xasan Cali Cusmaan la idhaha, oo raggani aasaasay jaamacadda Camuud, founderska maskaxdooda ay ka timiday, oo agaasimahan shaqaalahana noqday, saddex dhowr caynkaasaanu ahayn. Marka madaxtooyada iyo idaacaddu way isku furan yihiin, waxa weeyaan qolalkoodu way isku furan yihiin. Sidaad u socoto unbaad madaxtooyada galay, isku yaalaan waxoogaa waa isku bannaan yihiin. Marka meel buu ka soo galay, meeluhuu yaqaana isagoo guriga Ismaaciil Cali Abubakar uu lahaan jiray yaa ku yaalla meesha. Madaxtooyadii way isku furantay idaacaddu. Meel buu ka soo galay, dariiqe waxay leedahay laga soo galo, isagoo nala joogo maan aragno, cidina la socon, una ka soo dhuntay wixii oo dhan. Halkii buu noogu wareystay, war iska warrama, si fiican buu nooga qaada. Hayahay, meesha dad tacliin lihi ma joogaan buu ku yidhi Weji, dad tacliin lihi.
Dad tacliin ma joogaan.
Ha. Markaasuu haa way joogaan, yaa ka mid aho raggan buu yihi, Daahir Maxamed Xadi, Xasan Caliyo, maxay barteen? Markaasuu macallinimo. War anuu takhasuska saxaafaddan ku weydiiyey oo macallinimaan ku weydiiyey.
Weji buu ku yidhi.
Ha. Ha, waanu sii raacnay, halkii baan stuudiohan la galnay, dhulkii buu eegay. Marka meelaha waxaa lagu qor meesha hala qurxiyo buu yidhi, yar fool xumaatay waa maxay? Berigii hore ka qarxo iga hadhow. Markaa nagu yidhi Abuukar Maxamed Samcuun, oday la yidhahay jiro saaxiibka oo barnaamijkan macalinka ayuu oo Saciid Saalax iyo aniga iyo Abuukar aan wada samayn jiray. Saciid Saalax markaa barnaamijka macalinku hay'ad wax nooga soo qaadi jiray oo nala samayn jiray ayay odayga Abuukar Shamcuun baa ahaa ninka qaabilsan ee khudbadihiisa duuba ee laabareeri gaarana meesha ku dhex yaalla. Iga hadha saaxiibkay baanu tegey, odaygan buu tegey, Hoosna uu ka baxay. Markaasaanu is aragnay. Markii labaadna waxaa laygu yidhi maanta 83gii isagaad raacaysaa, wax kasta oo furayo iyo cod kasta oo ka soo baxo ninkaa unbaad ilaalinaysa. Madaxtooyada gaari laygu geeyey, gaarigiisunbaa laygu daray. Gaarigaas SBS ka dowladda ayaan wadaa, kiisaan ag soconaa. Markaa berigaana waxaan maxay qabataydaan kasoo duubay oo isagaan la socday.
Waa Xilliga 21-ka Oktoobar.
Ha, 83gii.
Oo 21-ka Oktoobar.
Ha.
Waaye.
Ay.
Marka Subaxaada ku qornayo madaxweyne raaciyo garab Haye.
Marka barnaamij qurux badan baad ka samaynaysaa. Ha, madaxtooyadaan tegey. Cali Samatar baana ka shisheeyey oo gaarigiisa raacay.
Ah, oo
Codkiisaan soo duubayna, codkiisa qaalaya.
Okay, marka 83 meelahaas ahayd.
1983 telefishinka iyo meelahan furay, TV-ga berigaas la furay, TV-ga iyo buu furay iyo 110 meelood. Marka intaasoo dhan unbaa khudbadaynaysa.
Way intaad ku jirtay saxaafadda, markaa laga imaado 93-kii ilaa dabayaaqadii sagaashamaadkii meelaha, maxaa caqabadaad la kulantay iyo dhibaatooyin la kulantay?
Ha. Wallahi anuu markii dadkan waxaan ahaa bilowgiiba iska yar neceb kacaanka.
Waay.
Marka aniga waxaa lay qaatay anigoo dhaliisha u tiriyey, dhaliisha dowladda dictatorka Maxamed Siyaad Barre, deeleyda oo ahaa maansada dhaliisha ah ka qayb galay oo tiriyey maansa dhaliila inay kharibeen dhulka, inay iskaga tagaan xukunka dhigaan, sugaan ku saabsan anoo tiriyey, anigoo tiriyey gabayga taraqa laydhaa oo markii digirta laga waayey iyo xabad kabriida meelan kasoo iibsadaan ka waayo Baydhaba aan tiriyey ayaan shaqadan galay. Marka haddii Alla kuu roon yahay, waxa weeyaan inta badan waxaabaan ka baqayay aniga ina ilaa markaan wasaaradda ka shaqaynayna niman fara badan oo underground ayaan la shaqaynaya. Cabdi Maxmed Amiini heese fara badan oo suuqa lagu iibsada ayaan lahaa iyo gabayo badan. Duqbaa faaliya ahaa, dictator kama kama hees laydhaha, kafanta cilmigii dhaqaale oo waxa qaadaya Qamar baa qaadaysa, codka Qamar baa lagu qaadaya, suuqun baan ka iibsanaynaa. Meelahani lagu iibiyo cajaladaha iyuun baan dhigaynay. Xoogaaga waa sheer baan leenahay, sheerna iyagaa leh. Suuqa madow, kafanta cilmigii dhaqaalo waad kadiftay, kabala-aan nabadii baad kicisay, ninkii breew kama kamo ma kuftay, kololoxdu karal sidii kareerte, koolkoolisa xumihii baad korisay, ninkii breew kama kamo ma kuftay, kaliila baan hay nabruud kojise oo karaarise ku lamida oo kadab go-aan aragnay, ninkii breew kama kamo ma kuftay, hurda habar baa korin weyday mana hilbay gelin ya.
Mahmaadan caankaa weeye.
Ha, hees weeyaan oo Maxamed Xasan Barrow ayaa qaadaya. Marka waxaan ku jira haddana nimanka fanaaniinta Saado Cali iyo Yaasiinka Laankuru Salgado, suugaanta caynkaasa ee suuqa madow. Marka waan iskaga tegay idaacaddii.
Imsaa ka tagtay idaacadda?
Ya.
Idaacadda imsaa ka tagtay?
Waa iska de 90gii.
Waa xilligii soo dhacaysay weeye.
90gii baa waxaa la sameeyey idaacad codka mucaaridka la idhaha oo Jenaraal Galaal oday la idhaha ayaa maamula, Nuur Galaal ha, iyo nimo kaloo saraakiil oo USC da qarsoone Xamar ayaan galay. Markaa waxaa idaacadda Huriwaa bay ku taallay, taasaan tafaftira ahaa. Wariyaasheeduna Dinaari iyo Dinaari baa la idhaha imika nin la idhaaho Maxamed Cali Kaariye yaan warka wada akhriyayna.
Marka waxay ahaayeen niman mucaarada oo kasoo horjeeda xukuumaddii xilligaa.
Ha.
Waay.
Dad la dagaalamo, dhalinyaro la dagaalantaa jirto ku qaado, kuwaasaan wararkooda sheegnaa ya.
Ood
Afhayeen u hadlay ururka USC waxau sheegay in gurigii Maama Khadiijo xalay loo dhacay, islaanta Maxamed Siyaad Barre. Halkaana waxaa kaga duufay ciidamada faqashta dad fara badan, waxaana kaga shiiday mujaahidiinta USC laba qof. Markaa waxaad ka dhageysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka mucaaridka Soomaalida, waxaase sheegi jiray.
Haddana waa Raadiyo Muqdisho.
De waa underground, waa qarsoonta.
Waa qarsoontahay.
Qarsoontaha.
Waay.
Ya, taasi waxaa keentay ilaa nimankii markay soo galeen USC halkin bay igu yimaadeen. Marka meesha waxaa la keenay niman kamida ururka USC ayaa la keenay. Markaa nimankii baan la shaqayn jiray oo Janan Cabdi Golera ciidamada asluubta halkan haysan jiray, gurigiisa iyo baan ilaalin jiray. Isagu ka tegay, laakiin anuu idaacaddaana waan ka shaqeeya, halkaana waan joogi jiray. Markii idaacaddii la qabsanay gurigii bay ka soo kaxeeyeen. Idaacaddii bay maalintii Bood iyo Xuseen Bood iyo Galaal iyo Way iga soo kaxeeyey idaacaddii, waxay geeyeen meeshii halkii idaaca oo markii maalintaasaan sidii baan idaacaddii ku qabsanay, aniga kooxdii aan isla soconay ee halkaa ka shaqaynaysay. Maxamed Cali Kaariye baa ku jiray, Bare Maxamed Fiidow waa fanaan nool imika, uu dhintay isagoo, laakiin Bare Maxamed Fiidow ayaa nool oo nin fanaana. Marka iyo Dinaari iyo halkaasaanu ka shaqayn jiray. Magool iyo way nagula jirta, Allah u naxariista. Markaas idaacaddii baan maalintaasi warkiina raggii noo yimiday, Faysal iyo Caafi iyo Barkhad Cawaale iyo Dinaari ninkaa la yidhaahda iyo way fara badnaayeen. Ha, waxa marka mushkiladda ugu daray ahayd anoo halkaa ka shaqeeya, nin dhalinyaro oo aan tababar siiyey oo askartii ilaalinaysay raadiyo ka mid ahaa oo yidhi anigo tababar oon tababaray aniga iyo Mursal iyo Dhaashana, way dhinteen labadiiba. Ayaa wuxuu noqday afar inan buu horteyda ku dilay taakeeya. Wuxuuna markii dambe ila soo gashay madaxa wararkaan haystay, wuxuu ila soo galay muraayadii Cabdishaaq Cali oo xidhnaa oo uu dilay oo dhiiggiilu ila soo galay. De waa siyaasad. Sargaal la yidhaha Doonyoole ya oo dee caydidaas oo jilib ahaayeen ayaa Afgooye lagu dilay. Marka waxaa yidhahay Afgooyada Cumar Jeesi waxaasaa haysta. Waxaa la yidhi ha loogu aaro 20 qof oo Daarooda. Afar baa nagaga soo hagaagtay markaa wasaaradda. Shan meeloodba afar afar loogu dilay, afar qolun ka dilay wasaaradda la yidhi. Hadduuna dilina isaga la dili lahaa. Dee taaka igu xidhay imika Nairobi baa laga soo qaaday horta. Dee wakaa la soo qaaday, ha, hortayduu ku dilay dadka afarta hortayda intuu ku qaaday Abu Sufyaan ayuu qolka nagu nag nag markuu ka soo siinayay meeshaan joogay. Weriyaan u tababaray. Askartan raadioga ilaalisu ahaa ee jabhadda qabsatay.
Jabhaddaa buu ilaalin jiray. Markaa wariyahani tababara.
Tababar, ha, dadkii tababaray baan ka mid ahaa baan.
90-kii bay ahayd.
91-kii de.
91-kii xilligii haa dagaalada socdeen ee dalku kala guur ku jiray bay ahayd. Marka afartana markii uu dilay haddana wuxuu noqday wadi kan wariyo tababaray ilaa buu soo fadhiisadana isagoo wariyaa.
Kii shanaad buu ku daray, markaasuu ka baxsay idaacadda. Nageeye, ha, Nageeye nin la yidhaa oo dee reer Beledweynaha oo aada ugu qaali ahaa, Nageeyuu dilay. Nageeyada markasina way kaga fakatay. Marka reer Beledweyne anuu afka ka dhowraya xaafadaasi magaca lihi waxay dabagaleen taaka Abu Sufyaan, markaasuu harbay oo ilaa Maraykan iyo dhulkaa u baxsaday.
Xilligaasoo baxsaday. Waay, 91-kii waxaa lagu jiray kala guur iyo dagaalo iyo
Waxaa muhiima inaan sheego maalintan warka sheegay laba erey. Yani dadku haddaad management, qofku mufakir waa inuu noqdaa. Dad mufakira ayaan ahaan jiray. Dowladnimada iyo mufarnimada iyo hagaajinta xagga maamulka iyo maaraynta ayaa lana baray. Inaan madaxa waxaan ahaan jiray madaxa wararka iyo xafiiska faallooyinkaan noqday oo ahaan jiray ilaa in badan aan ahaa moogtay Xagar baan bedelay. Marka waxaan idhi, waxaan ka fikiray inaan 21 sano naga khasaareen oo aan dib ugu celiyo 1969-kii. 1969-kii ninka weriye muxuu odhan jiray? Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic. Saasaan odhanaynaa baan ku iri, dimuqraadigaan tuuraynaa. Anaa soo jeediyey, waana layga aqbalay. Waxaa kaloon soo jeediyey inaan ereyga jaala laydhaa oo hanti wadaagga reer barigii comrade ay u isticmaalaan, inaan jaala iska dayno, mudane aan ku bedelno.
Jaale mudane. Waay.
Tafsiirka Qur-aankana in Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cali Cabdilaahi Cali oo oday magana reer gadiihi inuu akriyo, oo taasoo yoolbaadh weeyaan. Hadday gad akri maysa yidhahdeen ee reer Muqdisho unba akri, Abgaalka akri hadday yidhahdaan, dee meesha adiguna iska teg bay noqonaysaa oo ilaa lawiya cadii xaggaasaanu lugaynay. Marka waynaga iga yeeleentaa. Marka waxyaabahan kusoo kordhiyey iyo barnaamijyo fara badan baan kusoo kordhiyey inaan lahaanshaha dadku ay wargees yeeshaan. Saciid Xasan Bariise iyo Shabelle Press, sharciyada annagaa sameynay beriga. Marka nin fiican oo gacma dheere leedhaa ayaa noogu yimiday, tababarayaasha ugu sarreeya naga dhigay berigii. Dad fara badan baan tababaray oon wargeysyada sharcigaa siinay, madax banaanida saxaafadda, isbedelkii baan ka qayb qaatay. Yani waxaa Cali Mahdi waxaa noqday dadka la taliya weriyaashiisana. Maxamed dadkaan waraystay ugu fiicnaan waxa le waxa nin caana Galaal iyo nin caanahoo Muqdisho aanan wareysanin ma jirin, laakiin waxaa ugu fiicnayd ti Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ha adiyaan 2 saacadood oo wareysa la yeeshay ya. Markaa ninka af Ingiriiskana aad buu yaqaanay. Qolo waxaan u geeyey suxufiyiin Switzerland telefishin ka socda, Si aada u qurux badan ayuu noo soo dhaweeyey, wuxuuna noo sheegay inuu intuu joogay safaaradda SNMtana saaxiibi dhow ay ahaayeen, gaar ahaan hoggaankeedii Cabdiraxmaan Maxamed Cali ah ay isku fiicnaayeen, in uu halkaa jaamacad galay oo soo luqadda aada u bartay iyo siyaasadda, saddex buugna u qoray. Ya ha, markaa buugtiisiibu halkay ku tusay, The Most Preferred Future Development of Somalia, tubta ugu fiican ee si dimuqraadiya Soomaali loo bedeli karo. Halkaasaanu wareysanay, aan kula qoreecanay.
Siduu wakti ugu heli jiray Caydiid? Waa kii ku jiray dagaalada iyo inta badan iyo Maraykan mar la dagaalamayey, mar dowladda la dagaalamayey. Haddana markaad la kulantay, suu kaaga sheegay waqtigiisa suu manage garan jiray?
Ha, marka isaga xilligaan u tagnay waxay markii loo gartay guddoomiyennimadii USC da loo diidanaa ayaa tartan loogu baxay. Marka 99% buu codkii ku helay golaha dhexe. Markaasaan u tegey. Marka iminka manifestada groupkan, manifestada siduu uga qaadi lahaa meesha ayaa wadadiisu caddayd. Annaguna manifesta groupkan la shaqaynayay. Marka isagu markuu buugga qorayba, shidaalka, hantida Soomaalida, kalluunka, xoolaha, cilmiga, waxay khayraad ku duugan oo dhan buu ka qoray. Ilaa saddex buug ha. Marka typical Janan fiican, Janan awood badan oo fiican oo kelidii muuqdaa oo kelidii taliyo weyn oo xoog badana oo laakiin ayuu u muuqday.
Dagaalkii xilligii berigu la galay Maraykanka, dagaalka maxaad kala socotay?
Maan waan ka tegay markaa.
Ka tagtay?
Waan ka tegay, ha.
Way dalkii haddaba xilligii Siyaad Barre waddanka kasii baxayay, wariyaashii waxaad ka mid ahayd xilligaa ku jiray wararka. Maxaad ka xusi karaysaa?
De maalintii baan warka akriyo. Waxaan ku ihi dictatorkii Maxamed Siyaad Barre oo muddo 21 sana qori caaradii waddanka ku haystay ayaa lagaga ceyriyey qori caaradii. Afhayeen u hadlay ururka USC, Madane Xuseen Boodna, waxau sheegay in distoorkiisii la laabay, baarlamaankiisii golihiisa wakiilada lakala diray, lakala dirayna golihiisii wasiirada. Ilaa iyo amar dambana hay-adaha dalka waxa uu sii shaqeyn, waxa uu sarreyn doona agaasimayaasha guud. Warkaana waxaad ka dhageysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dimuqraadiga baan ka tuuray.
Jamhuuriyadda qaadatay. Way.
Marka waxa
91-kii mise ahayd, mise ahayd?
26-kii January, bisha January 26-keedii 91-kii ayaan sheegnay warka, laliskaan ka sheegnay. Marka waxa weeyaan halka laliska la yidhaha taararka waaweyne ka dira, halkii idaacadda wasaaradda laga sheegi jiray, xaggaasaa lana geeyey. Bil dhammaan halkaan u fadhiyey oo saraakiil ciidan ahoo meesha haysata, meel la tagta male, halkaasaad joogaysa, waa jeel, halkaan baad ku akri, cuntadana beesha ku qoda, beesha dhulkaa degan oo magacayga aan afkayga waan ka dhowray inay idhaahdo ya oo Xasan Cali Khayre muha beeshiisa saasaa fiican. Marka ya ayaana siinaysa cuntada. Waxay igu yidhahdeen ana u sarreeyey dadka, waxa le wixii magacan da'da ka kaca ya daa way iska fahmeen Soomaalidu, xaafadda da'da la yidhaha iyo xaafadda ha'da iyo haddii lagu dhaha ya ama reer Boosaaso wixii ah noo soo sooc. Marka waxaan ka baxayna xadhkaha iyo naga jidaan naga xumeeyaane, meelun baan ku haynayna, aroortiina waan kusoo tusaynaa. Ha, marka wixii la yidhaa da, wixii la yidhaa oo moogtahay iyo irir wax la yidhaahday, waxaan baa joogaya. Marka cilmiyo badan baa soo.
Way, 91-kii Siyaad Barre waddanku ka baxay, wadankii dowlad cusub cid baa qabsaday. Maxaa kuu dambeeyey adiga?
Marka anigu warar idaacaddii baa nin badan joogo, sanad badan, rag badan baan iska tababarayay. Wargeysna waan samaystay anugu xilligaa, Himila la yidhaa. Aniga Maxamed Cali Kaariya wada lahayn, tiyaatarkan kusoo saari jiray, bariiskaygaan ka heli jiray, wariyaal fara badan baa ii shaqayn jiray Himilo. Ha, waa bulletin oo baal yar waxaa jira, madbacad yar oo daabacda oo dibadda laga soo iibsaday. Rag baa nagula jiraa koobay madbacadda wax daabacaysa, annaguna hadalkiiyo sida loo qoro iyo wax yare makiinada teebki, typewriterski, waxaa in Caliyaa keeno tiyaatarka lahaa, laakiin makiinadaasay nagula shiraakoobeen, sheer bay qaadanayaan wixii ka soo baxa raggaasi oo Xasan Bariisi iyo madbacadda yar may wada lahaayeen. Shabeelle Press buu soo saari jiray. Marka wargeysyo fara badan lahaanshaha waxa weeyaan dhowr iyo toban wargeys baa kasoo bixi jiray, anu mid ka mid aan ahaa, laakiin politically Cid baa yar caawin jirtay oo maadaamaan xaafadan Cali Mahdi, ninka madaxweynaha sheegtay, yaan weli 10 nin oo u shaqeeya Cali Mahdi baan ku jira.
Marka waa dowladdii Salbalaar miya?
May dee, 9kii bilood ugu horreeyay Cumar Carte Qaalib.
Ayaa qabsaday xilka.
Cali Mahdi, Cumar Carte. Cumar Artaan si fiican u baranay oo dee isaguna nin walaalka iyagoona dhaqaaleey oo dee reer waqooyiga. Ha, Cumar baan ugu tegayna guriga, naxariis jannaha la siiyo.
Dowladda 9 bilood waddanka haysay.
9 bilood bay taas ahayd. Marka waa kii Jabuuti la tegey. Taa dambena waan ka shaqeeyey Jabuuti. Cali Mahdi kusoo noqonayay. In yar buu hayo, Caydiid baa markaa dagaal ku qaaday. Marka ha waxaan kusoo haray qaybtii Caydiid baan kusoo haray. Anu Kaaraan dee uma baxsanay, anoo dadkii Cali Mahdiya ayaan kusoo haray. Xaafad Wardhiigley baan deganaa moogta. Dee idaacaddii waxaa qabsaday Caydiid. Marka Goobdoon baa ii yeedhay.
Ninkii Gobdoon soo galay wariyaha.
Ayaa ii yeedhay. Nala shaqee. Marka wuxuu baa qori jiray.
Oo ka mid ahaa wariyaashii Siyaad Barana ka mid ahaa.
Aniga Maxamed Xasan Cali Weji waa kan maanta. Aniga Weji dadkan baan wax u qori jiray. Siciid Taliil inaan la idhaha ayaa waxaan diyaarinayna sii dayn jiray. Siciid Taliilna waa la dilay, Al-Shabaab taa dishay. Shabelle Bres waxay san jiray dee Shabelle TV Shabelle la idhaha xankaas way dileen Siciid Taliilkii wax noola qori jiray. Marka waxaan Caydiidna sida dadka dagaalka loo galo wuxuu hadde war oriented, Ahlimeedna peace oriented. Labadiina ma hayaan, laakiin hanaankii waddanka loo guul lagaga gaari lahaa iyo obstacles, challenges badan baa hor yaalla. Midkoodna inaanu roadkiisa ku guulaysanayn baan anu gartay. Markaasaan iskaga qaxay walaahi manta tegey. Caqligayga ay siiyey road mapkoodu inaanu saxsanayn. Road map baa la idhahda dhimka barnaamijkan, mashruucani road map buu leeyahay. Road mapkaaga hadduu kaa khaldamo, qofkaa da'yar baad u dhiibaysaa mashruuca. Marka road mapkoodu inaanu saxsanayn baan fahmay. Peace means war means buu aqaana. Ha, ninkaa sidaasoo kale ka hadlay Jimmy Carter. Jimmy Carter baa ahaa somaha berigii. Ha, Carter baa ahaa oo wuxuu yidhi niyow ninkii awoodda badnaa ee dalka dee soo nabadda ku soo celin lahaa waa lanagu diray. Hadday Caydiid raacaan, xoog ina nabadda lagu keeno. Ha, isagaa laga hortegay, isagii baa la caariday. Ninkii xoogga ku fadhiisan, fadhiista ku odhan karaya dadka, kii bay ka hortageen Maraykanku oo ciidamo magaca UN ta ku socda. UN tu ma hadda waddan Qaramada Midoobey boqolyo jarjarka waddan ka mid ihi waa inuu mas-uul ka noqda dalka. Markaad dad la saaxiibayso, Qaramada Midoobey aqoonsi kuma siinayso, waddan baa ku siinaya, sida imika Musabix samaynaya. Dalalka wax Qaramada Midoobay samaystay ee qaranka la yaqaana la ictiraafsan yahay waa inuu maalin ku dhawaaqaa waddankaasi markaan dhinaca ka eegay xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda, Ilaahay bayna leh laysma xaaside, Somaliland waa meel ictiraafo. Waa inuu maalin madaxweyne isagoo sariibad furaya ka yidhahdaa. Ha, dee intaasoo qofoo la saaxiib tahay sida Senegal iyo South Africa iyo wayna aqoonsanayaan, soo ma ogda? Marka waxa weeye road mapka uu sita Caydiid waxaa kaa xooga dadka fadhiista. Marka way wada fadhiisan jireen maniyo mooryaanta oo dhani fadhiista. Minay fatiro fiiq tiraa bay tiraa Xamartu, minay fatiro fiiq tiraa, ninkii fadhaaye maafayo. Marka ha hadday riyaha iyo idaha, iduhu maaha ilbax. Gaarigoo xiimaya iska fadhiyayaan, dabuu jiiraya, riyuhuse way ka baxsanayaan. Marka haddii rasaas socoto waa inaad ka fadhiistaa, minay ka gabataa rasaas, ka gabada guryaha ka gala. Markuu yidhaahdo Caydiid waa la wada gelayay, ka gala rasaasteeda guryaha, kaasaa loo dhiba xukunka. Cali Mahdina u baryay peace meanska, peace ma qoryaha wada qaata, xaggay peace ka yeelaysaa? Ha, hubka dhigista sidii Cigaalda waa inaad caqli la timaada. Mase nabadaad jeceshihiin? Disarmament, qori oo dhan halkaa iska soo dhiga. Ii keena anigana dad ciidama noqda, cashuurna siiya. That is the way. Road mapka ma wadataa? Marka road mapyada anu bogay, anu markaa Yemantaan tegay dhulkaas, road mapkan markii dambe anu bogayn kusoo noqday waa road mapkani dee uu dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xilligiisii baan kusoo noqday Somaliland. Waxaanu 92kii ayaan Xamar ka tegey. Xerada qaxootiga ee Abyan la yidhaahdo ayaan galay. Xeradii Abyan aan galayna dagaalkii waxaan u taagnaa markii labaad Waba naxayba. Dagaalkii labaad ee Sanca iyo Cadan ay isku leynayeen, 300 oo Soomaaliya horteeda ku dhimata, agtayda koono walba rasaasi bay ku dhacday. Wax alle wixii teendho agtayda dhinacyadayga xigay way wada gubteen. Ilaahay baa mahadle, taana waan ka soo hadhay. Markaasay noo nageeyeen xero kale oo Aljaxiim. Jaxiima bay Soomaalidu yidhahaan, jaxiim baa la nuun bay hayd. Soomaalidu nuunka ma bay ka dhigtaa. Waar may ku taalla xagga shishe ee waqooyiga ku taalla, Cadanta xagga ushaysa, Urdun dhulka uxiga Urdun. Wadanka maxay ahayd wadankii kale, Saciid Barkas wadankiisii halkaa ku yaalla Yamanta u dhow ayay ku dhowey hayay xigta. Halkaasaan ka imid, halkaasaa layga soo qaaday, waxaa lay keenay magaalada, waxaana laygu daray jaamacadda Cadan oo 2 sano waxay iga bixinayeen tuition feegii, feedii jaamacadda oo dee sanadkii 1000 ah, $2,000. Markaa dhowr boqoloo doolarna anigaa bisha kowdeeda laysiinayay. Marka UNHCR, hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey, arday waxbarasho ka helay, laakiin Jarmalkana siiyey. Soomaalidii qaxday ee u qaxday wadan dagaal adduunka saddexaad u qaxday, Nairobi, Qaahira iyo Sancay ku bixinayeen, laakiin 13 qof oo Cadan lagu siiyan ka mid ahaa. Halkaasaan shahaadadii UNHCR biilkaygana na siinayso.
Waa markaa diyaarinaysa shahaada laba diyaarinaysay cilmiyeynta afka.
Casual workna waan u shaqayn jiray, shaqa maalin goosada oo registrationka, diiwaangelinta.
Waxaan part time loo yaqaano weye.
Ha, ya ma casual work waa maalin gooste, saacadiisu goosanaya. Marka registration uu jiro, diiwaangelin markay jirto, repatriation, dib soo celin markay jirto, ayaan ka shaqayn jiray. Sida hay'adaha loola shaqeeyo waan ku baranay.
Intee lama joogtay xaggaas iyo Yaman, waddanka Yaman?
6 sano ayaan
6 sano joogtay. Okay, dhaqamada waxyaabaad la yaabto ama waxyaabaad noloshaada wax ka bedelay ma jiraan?
Fantastically, meeshaasi waa niman fiican, wayna soo dhaweeyaan. Waxay leeyihiin dadka maadaama ay Cadani, anuu Cadan baan joogo, Cadan dee wax ku taalla xaafadda Sheekh Isaaq baa ku taalla, xaafad Sheekh Isaaq xaafaduu leeyahay ku taalla. Xaafaddii baan tegay, nabadoono badan oo halkaa jooga, nabadoonadaan la saaxiibay. Waxaan jiray nin odayaho ya gabdhaha bixiyo, yaradka qaata. Markaas soo dhaweyn fiican. Macallaa tegaysaa, waa mugta reer Burco meedhan, Macaliya Tawaahi baan yaan ka shidaatoo ku leeyahay meelo aan tagoon ugu tago. Macaliya Tawaahi waa reer Burco meedhan. Sheekh Cusmaan baa tegaysa, waa reer Burco meedhan. Ya reer Boorama meedhan baa haddana ugu tegaysaa, oo edayaashaygii baan ugu tegay. Marka Soomaaliga yaqaanaa. Marka magaala Cadan waan la leenahay, halkan maxamiyaddii bay ku xidhnay. Dee wargeyskii Maxamuud Wardoox uu soo saarayay Cadan baa lagu soo saari jiray. Niman mutacalimiina Soomaaliya la samayn jiray, halkan buuna laga akhri jiray. Fanaaniinteena way tegi jireen, kubaddan la soo ciyaari jiray halkani. Nimanka dhismayaasha yaqaana ee reer Somaliland bureeqay soo dhiseen, Kabacdii baa tegtay. There's a linkin. Markaa jaamacadahay ka soo wada baxeen Ingiriiska ayay, jaamacadaha Ingiriiskay nimanka aqoon-yahanada reer Somaliland iyo reer Cadmeed ka soo baxeen. Ya oo kale hebel baan fasray, hebel baan idin bara ka soo wada baxnay. Dee se ii soo dhaweeyeen. Adu meeshii tol baan ugu tegay Yamantu, wadad inaga ilaa Sancana waan tegay. Waxaan ka shaqeeyay jaamacad kaloo Tacis ku taalla ayay qaadato, ka shaqeeyay 2 years. Marka wadadaan isku dhaqanayo, diinta cajiiba, diintii iyo dhaqankii baan isla midnahay Yamanta. Inay intaasoo wanay berigoodii noo iman jireen oo Xaafuun iyo halkan iyo Zaylac iyo dhulkan way wada joogayeen. Ya nimankaa aad bay runtii haa abaal fiican bay da u galeen Soomaalida. Marka 99-kii baan mashruucan Camuud markii la furay ee 66-kii inana hore lagu furay, marka isagoo bil keliya socday ayaa mashruuca kusoo biiray. Afartii macallin ugu horreeyey baan ahaa, oo Saleebaan Axmed Guuleed baa nool, Daahir Maxamed ana waa noolahay, Faarax Shunno uu dhintay, Abubakarna uu dhintay. Afartaasaan ugu horreyey, 66-kii ugu horreeyey ayaa ku bilaabay 99-ki. Mashruucii ugu fiicnaayeen ka qayb galo. Ha, waxa weeyaan iminka dee nin Cismaan la yidhaaho halkan hay'adda qaxootiga ka shaqeeya, Inaan aada u caanaho Habitat u shaqeynayo maalin dhaweed dhintay Cabdiraxmaan Aadan Bisha Cas, ninka iminka haystee Somalilandta, Maxamuud iyo qaar kaloo badan. Marka waxaan meeshii u tiriyey, hees baan u tiriyey Camuudii. Haraawiga noogu yimideen, gabay baan ku soo dhaweeyey. Mashruuc Camuud buu nagala qayb galay oo isaguna xaysiin jiray. Marka labadaasi suugaanta ka muujinaysa sidaan u aaminsanaa Camuud. Caqligaa lagu meel maraa, dadku caqliga ayay ku meel maraan, cilmigana lagu ciil baxaa, cilmiga ayaa lagu ciil baxaa, oo jaahilka iyo masina qofka cilmiga leh cilmigaa lagu ciil baxaa. Talaacuud lagu dhaqaa, good management ayaan uga jeedaa, talaacuud lagu dhaqaa. Barbaartaad caymise cawada kuwa gaar adi Camuud wanaguna cawaalo cawaalo ruux kastiba cisaantii ceelka keen mid baana nacaashaqaye Camuud ma ka raadiyaa caway hoobay hobay hoy cadday hoobay hobay hoy siti siti xadoy Faaduma ilaan leeyay hobay hoy. Erediya laxanka baana sameeyey, waxaana laga qaaday qalijabintii ugu horeysay Aamine Cabdillahi, ilaa naxariistee. Laxankana Cabdiraxmaan Dheere ayaa sii qurxiyey, ilaah u naxariista labadiiba. Marka Haraawina waxaan ku idhi: hugii dhaqankeenna iyo adaa huwan haybadii dadweynuhu ku helaan, haddeerna Hadraawiyo waxaan kuu heli karo weliba hagaraan lahayn, bal hoo ah faraydan helan halaydan buraanburkaa. Haddaan nahay horintayada, hawshoodu Camuud ay tahay, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooduna qalinka yahay, hayntoodu ammaanka tahay, salaan hufan oo habboon Hadraawi naga guddoon. Waa aad buuga mabsuuday, hubkooduna qalinka yahay, adaasu ka mabsuuday. Marka mashruucaasaan aada uga shaqeeyo taageere, iminkana ugama jeedo dhaqaaliyo waxaa, laakiin risaaladda fariinta uu igaga tegey Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye inaan danjiro ah, wuxuu ahaa danjiraha u ololeeya horumarinta af Soomaaliga iyo haynta af Soomaaliga iyo naxwaha af Soomaaliga iyo qoraalkiisa in standard fiican loogu dhaqmo oo afkaasi loo hiiliyo ayuu ahaa. Marka wuxuu labadeedaa bilownay manhajka laga shaqeynay Jaamacadda Hargeysa, qoraalkiisii ugu horreeyey iyo tacamuudba. Marka manhajkii unbaan maansada iyo naxwaha ka dhiga Camuud iminkana.
Way macalinimadii xilligaas 99-kii waxaad ahayd macalimiintii ugu horreeyey ee lagu aasaasay Jaamacadda Camuud oo
Hadda waan ka dhigaa part time, part-timer baan kaga dhigaa, maadaamaan iska shaqeeyay warfaafinta oo nin shaqaalaha ka ahay wasaaradda warfaafinta, dee part-time baan Camuud kaga shaqeeyaa.
Way goormaad kusoo noqotay warbaahintii marka macalimada laga imaado Camuud oo kale, oo ilaa haatanaad macalin ka taxitaa?
Asaas anigo meeshii anigoo jooga ayaa la sameeyey Borama TV spacekii baxsanay ayaa transmitter Borama Siciid Walha, ninka la yidhahdo IT-ga cunaha yaqaana, iyo Walhab iyo labadaa nin ayuu share siiyey transmitter Borama ka shaqeeya. Markaa transmitterkii spaceka ee Borama la geeyey 2001-kii ayaa maamulihii ugu horreeyey idaacadda telefishinka Borama ayaa noqday. Halkaasaan dad badan badan ayaan tababaray. Ninkii ugu ficnaayay ila shaqeynay Maxamed Aqli Hadi buu ahaa, laakiin dad fara badan oo speakerisa ayaan halkaa ku tababaray. Marka way ga soo qaadeen qoladii spaceku, halkan Hargeysay keeneen intuuna dee baabi'in markaa kaasi. Marka waxaan ka noqday madaxa wararka. Waxa weeyaan 2002-dii Cigaal markuu noolaa dee, 2001-dii, 2002-dii markii Cigaalba noolaa, oo Cigaal barnaamijyadiisu kasii dayn jiray, lacagna wuuna siin jiray, gaadhi wuuna siin jiray. Muse Inji, Ilaahu naxariiste, ayaa joogay, ana wararkaan haysta. Ya Maxamed Xaaji Raagna Camuud baan kula kulanay. Camuud buu noogu yimid, kusoo dhaweynay si fiican, wii salaamay. Gabay Camuudkaas waxaa baan ka akhriyay, nin fiican. Marka Saleebaan buu la saaxiib ahaa oo garanayay Saleebaan Axmed Guuleed. Marka halkaa Boorama ku arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laakiin xaafadiisana waan aqaanay. Waxaan aqaanay marwadiisa iyo xaaskayga saaxiib ahaa Cigaal waan isaqaanay. Khasre Cabdi Khaliif iyo Kaltuun baa saaxiib ahaa. Waan salaamaya hadday Kaltuun dhegeysanayso. Marka waan iskaga waxaan Camuudii baan ku haray oo idaacadihii kale kamaan shaqaynin.
Camuudiye, laakiin iyo Jaamacadda Hargeysaan ka shaqaynayay. Marka waxaanu sidaan Jaamacadda Hargeysa uga shaqaynayay iyaan waxaanu aasaasnay, waxaan ku xidhnaa nimanka Jamhuuriya, Faysal Cali Sheekh iyo wargeys aan la shaqeeyo aan part time iyo waxaan siiyana Jamhuuriya. Marka Jamhuuriya aan outside contributor oo ahaa. Marka waa naga samaynay ururka Solja, raggii Cabdilaahi Aadan saaxiibka Wayab, Faysal Farfarle, Axmed Saciide, Maxamed Saciid, Ilaahayna Muuse Inji, Dhuxul, Xuseen Cali Nuur, waar waan badnayne. Waxaanu samaynay Mustafa Shiine, aasaasayaashii ugu horreeyey ee ninka Faysal Cali Sheekh, agaasimaha saaxiibka Friidkaya, waana nin fiican, waa ninkii shaqadana isaga ay qoray tan war Faysal isagaa ay qoray, magaranaysaa, 11-kii 011-kii isaga ay qoray part time ahaan shaqada warfaafinta. Ha de markaa Faysal baan ka dhignay markaa guddoomiyihii markaasi 17-kii ugu horreeyay aasaasay baan ahayn. Yonis Cali Nuur baa shaqo fiican markaa BBC da waxoogaa kab oo lacaga oo guryaha noo karaynayay wax oo dhanna na siiyey. Marka waxaan la shaqayn jiray Maxamed Aadani, aniga iyo mashaariicda la qoraya ee Sooljan ka shaqayn jiray, Jaamacaddeeda Hargeysana waan ka shaqayn jiray, Tacamuudna waan ka shaqayn jiray. Adugu waxaan ahay ninka a man of many hands. Ilaa imikada Camuud baan tagaa wiigii, xarunta tababarka Jaamacadda Hargeysana waan imanayaa. Meeshii la tali la tiraana diyaar baanu ahay. Jaamacadda kale waan la taliyaa, TV-yada waan la taliyaa. Imika dee xilligii sharcigu qabanayay waan dhaafaanu, xilli sharci qabto dee, waayo imika sharcigii waxaa anigaaba ka digtoonaanaya muwaadinimada iyo sharcinimadeeda, nin toosanoo hagan ah. Marka xilligii lay toosinaya waan dhaafan, annaga wax toosin wax la dardaarane. Marka ciddii waxna weydiinaysa iminkana dee hawl waxaan iska nasano haddii xoogaa la siiyaan waan nahay. Markaa saasaan ahay nin had iyo jeer Boorama Hargeysa yimaado, Burco haddaa mashruuc la qorayo waan tegaya. Ha hay iskuul shaqaysa.
Way Daahir Maxamuud Xaddi, warbaahintu maraaxil kala duwan bay soo martay. Wargeysyadu xilli bay ahaan jireen isha ugu horeysa wararka laga qaato. Iminka xilligan ku jirna way ka baxeen wargeysyada khadka. Maxaa sababay?
Horta casriga waxaa weeyaan digitalka, shantii daqiiqo millions of warar ayaa dhacaya, millions of things of fast change baa dhacaya, oo satellitadii iyo internetyadii imise imise dhacdo ayaa daqiiqadii dhacaysa. Waxaa lama maqli jirin beriga hore, way wada xidhnaayeen. In a 5 minutes ayaa millions of millions of information ay dhacayaan in the satellite and internet. Marka in the digital time, online timeka, fast change waa inay dadku la qabsadaan. Marka waxaad is ogoleysiinaysaa dhaqankaaga iyo diintaada iyo dad ahaantaada iyo isbedelka dunida ee cilmiga ICT-ga, information and technology, computer science, iyo taadaad is ogoleysiinaysaa. Waxa ugu horeeya waxa weeye inaanad been sheegin. Dee Muslim baa been meel ogolyahay. Inaanad godob sheegin, inaanad masiibo abuurin, inaad odhanin ninkaa dhintay waxa ku dhintay xaafadda deriska la ah ee Dhagax Tuur ayaa loo malaynaya inay ka dambeeyey, kasoo guureen dadkii dilay. Markiiba adigoon hubintii baa lagu duulaya. Marka waxa weeyaan warka war oo dhani wixii warihi waxay faallaynaysina dee garaadkaagaad ku daraysaa. Wixii war ee dhacdihiina dee waa rid siduu yahay baa loo sheegaa. Adu beentaa la iska ilaaliyaa. Marka annaga berigii beenta may jirin. Marka dee horta waxa weeyaan waa inaan lala jaan qaadaa dadkuna isbedelka. Wax adduunyo madax bannaan oo bilaa sharcina ma jirto. Sharcigaa ka sarreeya cid walba. Sharcigu waa inuu suxufiga xakameeyaa. Hiro haraha raatigeelle inaad iska tiraahdo maaha, waa inaad tidhaahdaa damiirka, moralka, anshaxa, waxaasoo dhan adoo xurmeynaya warka de ula soo dhawow xaqiiqada. Marka saasaan dhacmo, taas waa talo. Laakiin changekan imika ay samaysay dee waad iga xariifsantihiin, inaan la qabsado wey.
Daahir Maxamuud, runtii kolley bare saxaafadeed baa tahay, warbaahinta in badan aqoon u leedahay. Xeerkii saxaafadda Somaliland weli golaha baarlamaanka horyaala.
Xeerka bal aqoontaadii khibradaada maxay kula tahay waxaa loo ansixin waayey?
Marka wallaahi anigu berigii horena xeerkaa saxaafadda la qorayey xilligii Daahir Rayaaliyo waa ka qayb galay. Markan iminka wasaaradda intaan joogayna wasiiradii fara badnaa, mudane Saleebaan Cali Koore uu noo keenay, waan kala shaqaynay, waa la qoray. Iminka haddana iminkadana dib loo qoray, haddana way nagu soo celiyeen. Iminkaan wax ku kordhinayna wixii la ilaaway, wax fara badan baa laga ilaaway, ha oo dee loo baahnaa ayaa dadka qoray ay ka hilmaameen. Marka si fiican loo qoro ayaa ay ansixinayaan iyaguna sida haddii alla yidhaahdo, waana wax fiican oo adduunyada la jaad qaadayay. Waxaan dadkan Somaliland markii horebayba ahaayeen xilligii dhaqanka gabayga dad madax bannaan. Ingiriiskii wuxuu ka yaabay bulsho madax bannaan. Yaa caaqilka markuu ku yidhi sharaab, wuu iskaga tegey, dibna uguma soo noqon. War caaqilkii hebel xagu maray? Dee markii dambe loo tago oo sawkii sharaabna lahaa buu yidhi, sharaab hadal baa ka dambeeyey. Waa very democratic society. Waayo ha waxay ahayd dee dhaqankani halkan lama gumaysan Somaliland, maxmiyad bay ahayd, korka ka ilaali bay ahayd. Laakiin ninku xeerka loo dhigay ma soo dhaafay. Laakiin dadkani ma garanaysa assimilationka, dhalaamaynta, dee Xamar waa dhaqan la dhaalaameeyey, meesha ay iska midid iyo daabkeedu iska geli laadahay. Markaan u tagnay isku dhaqan ma nihin. Nina Talyaaniga kabaha ka saaray, dhaqankiisiina ka saaray oo xididada u siibay, annagana kaayagii baan wadanaa. Marka way isdiidayaan. Shabeelnaagood baa ka hadlaysataa. Ha dee ya marka waxa weeye dhaqan shisheeye wey shabeelka naagoodka. Marka dawo bukootay bay noqonaysaa. Dawo bukooto marka dhaqankaaga, caadadaada, islaamnimada ka bukooto, dawo lama helayo. Hadday dawo bukooto marka dhaqanka iyo diinta laga tago, dawo bukooto weeye. Maxalkee laga helay dawadii? Ya cadaaladdiina way lumaysaa.
Waayi Ustaad Daahir Maxamuud Xaddi, inagoo u gudgeli doona qeybtaada fanka iyo suugaantii gabayadaada, waxaan jeclaan lahaa qaybtaana kusoo afmeerno wixii tala iyo tusaale aad siinayso maanta wariyaha jooga xilligan shaqaynaya. Maxaad u sheegi lahayd fikrad, maxaad tala siin lahayd wariyaha maanta shaqaynaya, marxaladdan ku shaqaynaya maanta?
Ha, anu beri horena waa la taliyey oo aan la tartamay kuwan fanaaniinta waa beri oo seminaar loo sameynayo oo curba loogu qabtay ayuu teera ii diray. Cabdilaahi Aadan Xaddi, Cabdilaahi Aadan Cumar waya baa joogay oo agaasimaha maamulka. Markaasaan warkii baan ka qaatay item newskii. Deetana waxaan ku iri, imsaa isdiiwaangelisay? 42 abwaan. Igu qorka 43aad. Wani waa kooxaha qarankay ka socdaanoo waa rag waaweyn, Maxamed Cali Kaariye iyo Cabdi Bashiir Inabuur iyo way fara badan yihiin. Markaa dee war aniga waxaan ku iri, fanaan madax bannaan igu qor, mustaqil tiibu igu qore. Marka saan xilligaasi abwaaniinta iyo bulshadu siday u wada xidhiir lahaayeen iyuu ka hadlay gabaygani, in gabaygu uu noqdo kan lagu fahamsiinaya dadka, lagu fahamsiinaya fariinta dee cudurka dilaaga, subanka, xiiqdeerta, cudurrada dilaaga laga hadlayay. Berigaasaan wacyiga u mariyey fanaaniinta iyo wariyaashaba gabaygayga wayna diinta ku dhaqantaa. Ya bulsho yahay wax kaa dadan, wax diimoon dah kaa maqan, wax daxsoon halkii daran dow loo maraa jira. Cilmiga cilmi waa danteena, dadalow la-aantii dunya lama dhaqdeen, dalaga lama fasheen, ya baa kalluunkana ma dabaneen. Marka waa cilmi dooroono rasuulka, waa ina cilmigoo diinta ku jirta ay bartaan wariyaashu. Cilmiga maalin kasta cilmi baro, saacada cilmiga aad barato lahaw, wada jaamacadana soo gasho, akhris gooniya iyo library gaarana lahaw. Dooro nebigii, waayo waxaad garanaysaa Nebi Maxamed oo la hagayey unbaa saxan. Dooroonow rasuulkii waxyigii ku soo degay durba ko wax lagu yidhi iqra oo wax daalaco. Inta diinta raacdiyo nebiguna dadkiisii cilmi waa dantiina ku dadaala buu yidhi, haba durugsanaadee Shiinaha ka doonto yaan la daynin buu yidhi. Udulubu cilma walow kaana fisiin. Waa niyo meel kasta u mara dhalinyarta tacliinta, wax isbara, waxbarashadaasoy dhaqankeeni iyo diinta islaamkuna ay ku jirto barta. Marka heavy strangas baad yeelanaysaa, diintan iyo cilmiga aad isku dhaftayba strangas yeelanaysaa, waxaad ka xishoonaysa, ka yaxyaxsoonaysa waxyaaba xunoo imika daday sheegaan. Taasaan u marin lahaa de fariinta iga gaarsiinaya.
Wixii fariin waa soo koobtay, waxa wixii fariin aad maanta wariye siin lahayd hal waa isku keentay xiiba.
Absolutely.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa dalmaloo fariid ugala socdaa.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waan isla jaan qaadnay.
Si wanaagsan. Ha, Daahir Maxamed Xadi sidoo kale, daawadayaal, waa abwaan ku jira sidoo kale riwaayadii caanka ahayd, silsiladii caanka ahayd Deeley, heeso badan, riwaayado badan uu sameeyey. Daahir Maxamed Xadi, bal heesaha samaysay midhya labo, walow ay igu maqaalata heesaad u qaaday Muuse Bixin ay jirto, laakiin midhya labo heesahaaga bal aynu barnaamijka ugu soo gabagabayno, bal nala wadaaganaga daawadayaasha.
Waxaa la yidhaha shirkii jiirka. Jiirka wuxuu ka shiray inaa bisadda oo dhibtay uu kooru geliyo oo u midoobo. Waxaan laakiin ka wadaa bisadda waxay u taagan tahay qabyaaladda. Soomaaliduna waxaan leeyahay iyo dadkeena Somaliland ha u midoobaan qabyaaladda oo koor ha u geliyaan, inagoo gebiya oo Burco ha u gelisay, Boram ha u gelisay maaha, inagoo gebiya aan qabyaaladda koor qalamaqala markay tirahdana qabyaaladdeena dhaaf baan odhanayna si looga yaaco. Ha, waxay tidhi sheeka soo jirtiyo murti jalalan tidhi, bisadaa jab weyn jiirkii baddo hadba jalamsato ka jaqaaqisoo naftii jiiq ka tidhi. Jimco maalinaa jiirkii shiroo jinnigan bisada in la jebiyo jeesku nabad ka helo. Jiirkii dhammaan dood iyo jawaab jilbaha isla galay, shaxda laysla jeex jare lagu adkeeyey. Jiirkaba duqii ugu jagobsanaa ayaa hadal ku jiray bisajina xumey in surkeeda jaban koor jalalalan badan jiq higaagana jardham loogu xidho. Duqutuu jamire jiirkii kalena jeeniga ku sii jacay. Waxay ka timid yaanyuurtan jaan habar jiirkuma jikrana noqonayo koor jalalalan badan u jaxasi kara jiqigaagan talo jarmalow ka daa ayay juuq ku tidhi. Ku jaroo murtida jirid xoog lahayd xar baa jebin kare malaha jiirku gebi hadduu jamac ahaan yaanyuurta jaan juku odhan lahaa jaantay weli lahayd. Mar haddaan jujuubta lagu afjarin jihaad iyo dagaal halgan jilibdhigii juqjuq iyo war maran keli keli jidbaa jugi kuma filee jin midaysan baa cadow lagu jabshaa. Wactasimuu bixablilaahi jamiican walaa tafaraquu yaa ayuha annaas fi arda Soomaal, wabilaahi towfiiq.
Waay, waxaa jirta sidoo kale heesaad u samayseen madaxweynaha haatan talada dalka haye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal heestan wadaag bal.
Heestaasi waxaa hindisnay, Muusena nama weydiisanay inaanu ku taageero si voluntarya. Waxay caqliga ka soo baxday aniyo igu dhiirigeliyo samee yidhi Axmed Xaaji Daahir. Wixii lagu laxamiyey markii la jecsimayeyna Axmed isagaa fanaaniintii isagu yeedhay Axmed Xaaji Daahir. Markaa waxaa heeste berigiiguna madaxweyne aanu ku kaambeyn garin ugu ololeynayno iyadoo ahayd dee isagana waanu isnaqaana isagana magaranaysa, waayo dadka Camuud baan kasoo wada baxnay, Daahir Rayaale iyo Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo aniga iyo markaa waxaanu Camuud baan kasoo baxnay. Marka ree Camuudeed hays ogaado, hays ogaadaan wax ayaa jira, xeer la yidhaha jira, Camuud hays ogaato. Marka waxaan imika wayabiyo inta badan isla soo socono, isla socono wadiga arka Camuud ba ka soo baxay. Marka xeerka la yidhaha Camuud hays ogaato ayaan ugu sameeyey Muuse heestan voluntarily, oo marka waxaana qaaday edaday Ruun Xadi. Ha, ayaa cod fiican, laxankana anigunba sameeyey, anunba saaray, Busi baa qurxiyey. Waxa weeyaan waxa weeyaan galool iyo maydin iyo Kulmiya waa damal har weyn baa ugu horreynta odhanaysaa. Marka Kulmiya ammaanaysaa beydka ugu horreeya. Beydka labaadna waxaa odhanaysaa qofku maaha waa inuu mabda yeesho, maalinba urur inuu galo maaha, maalin inuu Hilaac ka soo tooso, maalinna inuu Wadani tago, miduna haw yaa murtida waan kuu guntay sidii hasha labada geedo gadeedii wada jeclayd gacal weligaa ha noqonin. Waxaa kale odhanaya marka hawsha marka inanta marka hasha loo quminayo awrka, awr eyra ah oo awr fiican waa loo meeldayaa. Gabadha marka loo dhisay waa loo meeldayaa, kursigana waa loo meeldayaa. Kursiga ninkii ku habboonaa doorkani waa Musabuxi ba odhanaysaa. Geesiga waa la arkayaa, dadkuna wuu garanayaa hadduu gabar yahay kursigu ninkii gay waa kana. Marka waxaa odhanayaa anigu waxaan ahay, waxaan iska dhigay nin, waxaan ahay nin garab daar leh, garabdaarkayga iyo xoogaagayguna diiraddayna waxay ii sheegaan qofka marmardee meel fog ninka ku habboonaya, ninka u malaynaya inuu soo baxayo. Laakiin waxaan ku yidhi waniga gugani saan garabdaar ku helay, sidaan garabdaar ku helay gugani waan fiiriyo hadduu guuluhu yidhaa garabdaarkayga ii sheegay, saan garabdaar ku helay gugani waan fiirino hadduu guuluhu yidhaa Muusaa guulaysanoon anaguna garab taaganahay. Laxan fiican Ruur Xaddi Saban baa ku qaadaysa heestaas.